Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa fariin ku socota shacabka deegaanka DDSI iyo ina Cagjar oo uu oon kaga jawaabahayo qoraal uu maalin dhaweyto soo dhigay isaga ina Cagjar ah, oo uu rabo in uu ku abuuro isku dhac qabiil ama dagaal ka dhaca deegaanka. Horta Mustafaw, wax dagaal ah oo deegaanka ka dhacahayaay ma jiro, cid qabiil isu laynaysaana ma jirto. Keliya deegaanka isagoo sidan, isagoo sidiisan ah ayaa timid, dadkuna sidan u degan yihiin, walaalana ay yihiin. Isagoo dadku wada degan yihiin oo ay walaalo yihiinna waad ka tegaysaa. Waxaan ognahay waxaa khalkhalka iyo cargaagtanka kuugu wacani waxa uu yahay shirkii uu Abiye ku qabtay Bahardhaar maalinkii dhaweetay ay isugu yimaadeen maamulka Abiye ee aad ka midka tahay. Abiye markuu si toosa u sheegay inaan TDF la hor istaagi karin, fariirkii aad ka soo qaaday unbaad bulshadii la dhex timid. Markiiba waxaad soo qortay qoraal aad ku cilaamisay dagaal beeleed, dagaal qabiil. Xaqiiqaduna waxaa weeye cid qabiil ah oo dagaalamaysaay ma jirto, laba qoysoo isdilahayaana ma jirto. Haddii la isdilahayo, haddii qabiil la isku dilahayo, waxaad samaysay ee aad og tahay baa la isku dilaha. Horta taas iyadu marnaba kuma suurtagelayso. Waa qodob. Shacabkana waxaan rabaa inaan la wadaago xogta aan haye ee muhiimka. Marka inta aanan shacabka la wadaagin, waxaa weeye qofka keliya ah ee dembiilaha ah ee daalimka ah ee laga dhex qabanayo deegaanka waa adiga. Marka adiga xilka lagaa xayuubiyana, cidda ugu horraysa ee kaa xoroobaysa waa jifada aad adigu tahay, oo aanu ognahay inaad isugu dishay oo aad u kala qaybisay, isaga hor keentay oday oday iyo habar habar. Cidda keli ah ee sharcigu qabanahayana waa adiga iyo dhowr qof oo adiga kula xidhiidho oo dembiilayaal ah oo dadka boobay hantidii dowladda ee shacabku lahaa iyo hantidii dadka shacabka ah ee shakhsiyaadka ah ee goonida ah ay gaarka u lahaayeen aad boobtay. Cidda dembigaas lagu qaadahayana waa adiga keligaa iyo intii kula midka. Waxaan ognahay, saan hadalka hore ugu sheegay, adiga markii dadka lagaa dhex qabto, cidda ugu horreysa ee adiga kaa xoroobaysa waxaa weeye, markii qabiilka guud eed adiga tahay laga yimaado iyo jifada aad tahay, waxaa weeye jifadaada hoose weeye cidda kaa xoroobaysa. Waxaanu ognahay kumanaan kun oo qof oo cid walba leh inay adiga deegaanka kaaga baxeen. Waxaan ognahay cidda adiga kaa raysanaysa cid kale inta aan la gaadhinin in ay reer Dhagax Buur tahay. Dadka kale iyaga waynu ognahay. Reer Dhagax Buur in ay tahay cidda ugu horreysa ee adiga kaa xoroobaysa ee adiga kaa raysanaysa. Wax reer Dhagax Buuri ay kugu qabaan oo haba yaraatee nacfi ah ma jiro oo aan ahayn dhibaato iyo sumcad dil iyo fadeexad aad u soo jiiday dadkii sharafta lahaa ee reer Dhagax Buur ahaa. Cid wax kugu haysato oo reer Dhagax Buuruhuna ma jirto, marka laga reebo in yar oo ashkhaas ah iyo reer Cagjar oo uu ugu horreeyo walaalka Maxamed Cagjar, oo ah ninka cidduu qandaraas ka waayaba qoriga la dultaagan, cidda ay murmaan baa xabsiga la geynahayo, oo isagu meeshii awal sharciga dad kale ama boolis loo adeegsan jiray isagu gacantiisa adeegsanahaya. Intaas markaan ka gudbo, shacabka waxaan rabaa inaan la wadaago. Waxaa dhacday inuu u qabtay shir dhallinyarada reer Dhagax Buur iyo odayaasha reer Dhagax Buur, guud ahaan bulshada reer Dhagax Buur.
Aadna uu ugu mana sheegtay oo uu mana sheegad fara badan uu la hor yimid. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: kow, waxyaalahaan idiin qabtay waxaa kow ka ah, buu yidhi, in aad xor tihiin oo aan maanta la idin xidhaynin. Labo, ciddii idin xidhi jirtay in aan wada xidhxidhay oo aynu wada ognahay maanta oo ay xabsiyada ka buuxaan. Saddex, magaalada Dhagax Buur inaan wax badaan u qabtay oo aan jid u sameeyey iyo dhismayaal fiicfiican oo ay ka shaqeeyaan dad 500 oo qof ah. Hadalkiisii waxaa ka mid ah: waxaan soo maray Qabri Dahar, waxaan ku soo arkay afar kolleej, jaamacad, ayrobood, laamiyo afarta jidba uga baxa. Mana sheegadkaa faraha badan markii uu meesha ka sheegay iyo wax noocaasoo la mid ah, runtii dhallinyaro reer Dhagax Buur ah oo dee dad dee Ilaahay garashana siiyey, dadnimana siiyey ka mid ah, arrintaasi markii ay u cuntami weyday waxay dhaheen: waxaad noo sheegtay Dhagax Buur inaad laami ka dhisto, 500 oo qofna ka shaqayso. Maya, waxaad noo sheegtay, bay dhaheen, number one, inaan maanta aanu xor nahay oo aan nala xidhxidhin, oo xadhiggii hore iyo tacaddigii hore xukuumaddii hore inayna maanta jirin. Runtii middaas waxaa ammaan ku leh, bay dhaheen, ururka ONLF oo markii hore waday halgan hubaysan. Haddii maanta aad imaan lahayd halgankaa hubaysan oo socda, adiguna waadna xidhxidhi lahayd. Cajiib. Waxaad noo sheegtay in aad xidhxidhay oo ay xabsiyada ka buuxaan kuwii shalaytana xidhi jiray. Taasina waxqabad maahay dheheen, waa khalad. Waxaad noo sheegtay Qabridahar inaad soo martay. Intaanan u gudbin Qabridahar, Dhagax Buur in aad ka qabatay laamina u samaysay, dhismayaal qurqurux badanna aad ka qabatay 15 sana. Waxay dhaheen 15 sanaad ka maqnayd Dhagax Buur, waxaad ka tagtay Dhagax Buur oo hal degma ah. Hadalkaa u fiirso, waxaad ka tagtay Dhagax Buur oo hal degma ah. Labo, Gunagado oo hal degma ah. Saddex, Awaare oo haaf ah. Waxaadna noo soo noqotay Yoocaaloo degma ah, Dig oo degma ah, Bilcilbuur oo degma ah, Awaare oo fuul degma ah markii Daroor degmo laga dhigay. Macnaha halkaas waxaa ku jira degmada Awaare markii hore inay haaf iyo haaf ahayd oo la qaybsan jiray manfacaadkeeda, laakiin markii degmada la sameeyey Daroor, shacabkii in saa loo qaybiyey oo saamigoodii la simay. Degmadii Dhagax Buur ee halka degmo ahayd waxay noo noqotay maamul magaalo oo u dhigma 15 degmo oo degmooyinka deegaanka ka mid ah. Macnaha degmadii Dhagax Buur maamul magaalay noqotay, waxay u dhigantaa 15 degmo miisaaniyad ahaan iyo nacfi ahaan iyo maamul ahaan iyo shaqaale ahaan. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Degmadii Dhagax Buur waxay noo dhashay, waa halkii degme ee Dhagax Buur ahayd, waxaa nooga farcamay oo ay noo dhashay degmada Bilcilbuur, degmada Araarso iyo degmada Birqod. Degmadii Guunagado ee aad ka tagtayna waxay noo dhashay degmada Dig. Degmadii haafka ahayd ee Awaare ee fuulka noo noqotayna waxay noo dhashay Iyadiioo degmo ah oo fuul ah waxay noo dhashay degmada Yoocaale iyo degmada Darooreed. Dhammaan waxqabadkaasi waa waxqabad xukuumaddii hore ay qabatay oo ay nooga tagtay weeye. Waxaad noo sheegtay, bay dhaheen marka, inaad Qabri Dahar soo martay oo aad ku soo aragtay afar kolleej, jaamacad iyo afar jid oo afarta jaha uga kala baxa. Kursigii waxaa lagu sameeyey jaamacadda Qabri Dahar lagu sameeyey, afartaa kolleej lagu sameeyey, waxaanu degmooyin oo waxqabada lagu sameeyey, afarta jidee afarta jaha uga kala baxa loogu sameeyey. Maanta adiga ku fadhiya waxaan idinka ilaawey, waxaa idinka ilaaway airport caalami ah. Waxaas kursigii laga sameeyey maanta adiga ku fadhiya noo samee, annagoo reer Dhagax Buura noo samee, jaamacaddii Dhagax Buur noo samee, afarta kolleej noo samee, afarta laamiya afarta jaha uga baxa noo samee, airportka caalamiga ah noo samee. Waana wax xaqiiqa ah oo dhab ah. Kursigii intaasba laga sameeyey, xukuumaddii intaasba laga sameeyey, intaba noo samee. Waxaad sheegtay 4 bilyan in loo qaybin jiray dadka. Waa tirshil ma qaybinayno. 4-tii bilyan intood afar kale ku darto, dadka masaakiinta ah ee deegaanka iyo agoonta iyo bukaanka u qaybi. Oo waxqabadkii xukuumaddii hore waxaad ballan qaaday inaad wax ka fiican samaynaysee, qaybi 4-tii bilyan intood 4 bilyan oo kale ku darto, qaybi. Waxaan ognahay marka mashaariicdii ceelasha laamigana sheegaysa, mashaariicdii ceelasha, macnaha ceelasha, mashaariicdii biyogelinta dhaadheer sida Birqod iyo Dig, dhammaan waxaasoo dhani waa waxqabad xukuumaddii hore. Ee adigu waxaad waxqabad adigu la imow. Waxaad tirtirtay bay ku dhaheen oo aad baabi'isay 90 degmo oo aanu lix degmo oo 90-kaa degmo ka mid ah aanu annagu leenahay. Wiilkii intaas ku yidhi ciidan buu ku amray, waana la xidhay. Ma aqaana xaaladdiisu meeshay ku dambayso. Haddaba waxaan rabaa shacabka inaan u sheego oo aan shacabka aan xusuusiyo hadalladiisii markii uu imaanahayay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inaannu xuquuq u leenahay oo uu keeni doono wixii maanta ka dambeeya. Uu miiska wadahadalka wuxuu ballan qaado horta laga bilaabo maanta inuu inoo fadhiyo miiska wadahadalka iyo meesha Etoobiya wax ku qaybsanayso, xuquuqda aynu ku leenahay Etoobiya ee ka deegaan ahaan inagaga maqanna inuu inoo keeni doono. Hadalladiisii marka waxaa ka mid ahaa xuquuq, waxa aynu xuquuq u leenahay 60 xildhibaan oo heer federaal ah, balse aynu haysanno 24 xildhibaan oo heer federaal ah aynu ka haysanno xukuumaddii hore ee talada haysay, xisbigii hore ee talada hayay ee EPRDF. Inuu 24-ka xubnood oo out of 60-ka xildhibaan ah inuu ku soo dari doono 36-da xildhibaan ee inaga maqan. Muxuu ku soo daray? Wax miyaa lagu soo daray? Waa maya, waxba laguma soo darin. Waxaynu lahayn xukuumaddii hore ee EPRDF, waxaynu ku lahayn laba wasiir. Meeshii aynu ka sugaynay ballanqaadadiisii inuu xildhibaanadani 60 gaadhsiinahayo, 24-ka aynu haysano 36 uu ku daraayo.
Inuu inooga soo qaadahayo xukuumadda, maadaama uu fadhiyo miiska Etoobiya, miiska lagu wada hadlahayo Etoobiya wax ku qabsanayso. Wuxuu ballan qaaday inuu keenahayo shan wasiir iyo sideed wasiir ku-xigeen iyo lix ambasaadhar. Iska daa wasiir uu inoo keenee, ambasaadhar uu inoo keenee, labadii wasiir ee aynu ku lahayn heer federaal ayaynu weynay oo aynu ka hellay. Labadii xabaynu mid weynay, hal xabaynu ka hellay. Wuxuu inagu soo daray iska daaya, wuxuu baabi'iyey 30 qabale oo ay xildhibaano ka soo bixi jireen oo ay doorashadii ugu dambeysay ee doorashadii shanaad ahayd ee deegaanka ka dhacday, doorasho kaloo ka dambeysay ma jirta, ee 30 qabale oo ay ka soo bixi jireen xildhibaanadu inuu burburiyey oo uu meesha ka saaray. Marka wax walba oo uu sheegahayey iyo wax walba oo been ahaa, haddii beeni lug la qabtay leedahay, beeni meel gaadhi mayso. Aweyday xildhibaan lama hayo, wasiir lama hayo, dhaqaale lama hayo, deegaan lama hayo, dal lama hayo, miisaaniyad lacageed lama hayo, macnaha mashaariic lama hayo. Waxaynu ognahay dhammaan mashaariicdii oo dhani inay taagan tahay. Dhakhtarrada marka hadda laga sheekeynaya qeeqsi baa ku qabanahaya, macnaha xitaa iska daawo iyo dayactir kale iyo wax qof lagu daweeye ee iyaga dhisiis noqday nadaafad darro darteed. Wuxuu sheegay inuu soo celiyey Garba Ciise, Andhufo iyo Cundhufo oo ay ku dhinteen 2000 oo qof shirqoolkii ay uu u maleegay Liyu Booliska iyo dadkii shacabka ahaa ee meesha laayay oo ay laayeen ciidanka qaranka ee Etoobiya. Waxaa ka mid ahaa ballanqaadadiisii inuu dowladda federaalka ka keenahayo saddex ayrabood, afar jaamacadood, lix laami. Waa been, waxba kama jiraan. Wax la waaye maahaane wax la helay oo Ilaahay abuuray oo meeshaa ka jiraayay ma jiraan. Waxa ay dul taagtaagan yihiin ay maalin walba meel ka soo sawirhayaan waa wax qabadkii xukuumaddii hore weeye. Waxqabadkii xukuumaddii hore waxaa ka mid ah jidka laamiga ah ee Baabili ilaa Fiiq Xamaro ilaa Imey Beri, number 1, waa waxqabadkii xukuumaddii hore. Laamiga Jigjiga, Galaalshe, Dhagax Madow, Garbo ilaa Dhanaan waa waxqabadkii xukuumaddii hore. Saddex, laamiga Qabridahar iyo Wardheer waa waxqabadkii xukuumaddii hore. Afar, laamiga Goday ilaa Qalaafo waa waxqabadkii xukuumaddii hore. Dhammaan waxaasoo dhan waa waxqabadkii xukuumaddii hore. Bal waxaad isweydiisaan waxa Mustafa Cagjar uu ku soo daray ee waxqabad ah ee deegaanka ah ee dowladda uu ka keenay Etoobiya. Bal isweydiiya arrintaa iyada. Waa waxba kama jiraan, dhammaantood waa been. Saddexdii ayrabood, afartii jaamacadood, lixdii laami waa been, waxba kama jiraan. Manasheegadkii markuu ku jiray, uu bartanka kaga jiray, manasheegadkii uu dhalinyarta reer Dhagax Buur iyo odayaasha reer Dhagax Buur uu shirkii maalinka uu kaga hadlahayay, waxaa ka mid ahaa bil gudaheed inuu nal 24 saac soconahayo uu u keenay. Markii lala hadlahayey ee la dhahayayey ee kursigii waxaasoo dhan laga qabtay haddaad ku fadhidaaye waxaa noo qaba, waxaa loo sheegay nalkan in laga soo jiiday 500 kilomitir iyo Diri Dhabo, 5 sanana uu soo socday, uu la soo kulmay isaga oo jooga xadhika jarkii. Waxaasoo dhan marka waxaa weeyaan waa brobaganda iyo beentii Abiye iyo huuhaadii weeyaan iyo inaa Cagjar. Marka waxaan shacabka u sheegahayaa inaynan ku kadsoomin beentan iyo khiyaanadan, inaanan jirin cid isdagaalaysa keli ah. Cidda dembiga lehna ay inaa Cagjar iyo walaalkii isaga iyo walaalkii Maxamed Cagjar iyo dhowrkan qof ee dembiilayaasha, iyaga unbaana laga qaban. Kii hanti dad khaasa dhacayna dee nin khaas ah oo qof shakhsi ah hantidiis, kii nin xukuumad ah xukuumad hantidii xukuumadeed iyo Dhammaantood iyaga unbaa dembiilayaala. Dadka cidda ugu horraysa ee isaga ee ka raysanaysa ina Cagjarra waxaa weeye jifada uu isaga yahay. Waxaanu ognahay dadka uga cararay dalka waxaa ka mid ah barotikoolkiisi oo isaga jifo hoose la ah, oo sida aan xogta u haya ah ninkii sababta u ahaa isaga caafimaadkiisa. Marka Mustafa, waxaan ku leeyahay waa beenta. Cid isdilaysaaye ma jirto, cid qabiil isku dilaysaaye ma jirto. Dembi inta aad gashay baa kaa badan oo kugu filan. Ka dambe ee aad sii gelaysana dhammaanna waa lagula xisaabtami. Adiga iyo walaalka Maxamed Cagjare, maalinba nin qoriga dhegta kaga haye, ninkii qandaraas ka waaye xidhahaya, qofkii la murmo xidhahaya, xukuumadda ciddii wax ka sheegayso xidhahaya, idinka unbaa dembiilayaala. Cid kale oo dembi leh ma jirto. Wax qabad aad reer Dhagax Buur u qabatayna ma jiro, waxaad ugu mana sheegan kartana ma jirto. Waana Ilaahay mahadi hadday runta kuu sheegeen oo ay kuu sheegeen wax lagu xidhaa maanta inuusan jirin, cid dagaalamaysa oo qori wadaana inayna jirin. Cidda aad leedahay idinka dartiin baan u xidhxidho xabsiyada aan ka buuxiyeyna aargoosiga ahna waa tu adiga kuu gooni ahay, tu reer Dhagax Buur ay kula qabaan ma aha. Adiga unbayna gooni kugu tahay, adiga unbaana lagugula xisaabtamay, waanan kugula xisaabtamaynaa. Hantida aad dhacday, guryaha aad dumisay, miisaaniyadda aad shubatay, lacagta aad akownada kala baxday, mas dadka shacabka ahayd lacagtoodii aad la baxday, adiga kuu xidhan ee ugu hareeyo Ilka Casamaha Daharkaahin, waa xaqiiqa, waana mid lagugula xisaabtami oo aan iyadu aan meelle aan looga leexanaynin. Adugu haddii aad garan weyday, markaad aragtay dowladdii Etoobiya ahayd oo soo jabtay, cid hor istaagi kartaa Tigre iyo TDF inayna jirin, dembiilana aad tahay, haddii aad istiri dadka dhexdooda dagaal ka rid oo dagaal qabiileed ka rid si aad adigu ugu dhex dhuumato, kuma dhex dhuuman kartid. Cid qabiil isu dilaysaana ma jirto. Cidda kugu dhibban ee dhibka ugu badan kugu qabtana waa reer Dhagax Buur. Waxyaala badan oonan rabin in aan ka hadlo dadka waaweyn yaa ka mid ah, laakiin waxa Dhagax Buur aad ku haysaan iyo waxa reer Dhagax Buur aad ku haysaan, adiga iyo dhowrka shakhsiya kula socota iyo walaalka Maxamed Cagjar iyo ilma Cagjar, taas waa laga dheragsan yahay, waana lagugula xisaabtami. Cid aad shaadh u gelin kartaana ma jirto maanta. Waa laga baxay xilligii shaadh isu gelinta. Cabdiqaadir Bisla ninka adiga wax kaa dhigay buu ahaa. Jifo haddii la dhahana dad adigu kuugu xigaa. Ninka caafimaadkaaga adiga wakiilka ka ahaa buu ahaa, dartiisa aad ku caafimaadtay. Ninkii cagaha kuu dhisay ee adiga ku fadhiisiiyey Cabdiqaadir Bislu ahaa. Kaad gurigiisa ugu dhacday ee maxastiisii iyo xaaskiisii aad guriga ugu dhacdayna isagoo habeenbadh isagoo xabsi ku jira. Dekanadaasi waxaasoo dhan aday kugu gooni tahay. Cid kula qaybsanaysa adiga iyo inta kula midka ee kugu xeeran ee yarta ee hal iyo labada ah, iyada oon cidna qabiil u raacaynin oon cid kale u hayn, dembiyadaas iyo kuwa kale ee ka sii durugsan intaasba adiga iyo walaalka Maxamed Cagjar iyo 40 shakhsiyo oo kugu xeeran unbaa lagula xisaabtamay. Cid kale oo lagula xisaabtamaya ma jirto. Dibadna uma soo carari kartid oo 10,000 oo qof oo aad deegaanka ka soo qixisay baa kaa soo horraysa. Gudaha haddaad joogtana dembiga aad adigu gashay unbaa meesha yaalla. Deegaankana waxaan qabyaalad, isku dir qabiil, boob hantiyeed, tu shakhsiyadeed, tu dowladeed, dumin guri, iska horkeen, boos baa dowlad hore bixi, wax aan dhibaato ahayn oo dadka deegaanka aad u soo jiiday oo Ilaahay abuurayna ma jiro. Haddii system iyo sharci la yidhahdana meeshii sharciga waa ka baxa. Haddii federaal wax laga soo kordhinahayey oo laga keenahayey ay jiraanna, wixii la haystay baa lumay. Waxaad keentay iska daayay, wixii yaraa ee aad shaqaalihii qabiilka ku kala waxay dhibaatada aad adiga unbaa lagula xisaabtami. Dadka shacabka marka waxaan u sheegahayaa, waxgaradka, dhallinyarada, maskaxdiinnu ha shaqayso, yaan dabla idinku shubin. Cid isdilaysa oo qabiilu ma jirto. Dembiga isagaa galay, isaga unbuna ku gooni yahay. Cid la qaybsanaysaa iyo cid la wadaagaysaa iyo cid isaga dhaafsiisan, isaga iyo inta ku xeeranee qowlaysatada ah, cid aan ahayn oo dembi ku lehay ma jirto. Waan idin salaamahayaa dhammaantiin. Sidaana u ogaada. Waa shimbir, waa maxaa la dhihi jiray, waa haad geed waayey, yuusan geed idinka dhiganin. Cid uu dagaalamaysa oo maanta intuu ururiya dagaal galaysaana ma jirto. Hal arrin oo kale aan rabaa inaan halkan ku daro. Wiilasha Liyuu booliska ee maalin walba la shir qoolahayo, xaqiiqa idinka daahani ma jirto.
Idinkay ahaayeen raggii la shirqoolay ee meesha joogay. Idinkay ahaayeen kuwa meydkoodii laga soo cararay, ilaa hadda qayb lala yahay. Qaybna waxay ahayd meydkii intay macal heer federaal isa soo raaceen, idinka oo yaalla jidadka intay idin yimaadeen qaracankeeda aanu anaguna joogi la'nahay. Meydkiina saa loo dul taagnaa, idinka oo sidii lo abaarilaysay ah daadsan. Wixii laidinku jawaabayna waad ogtihiin. Ka digtoonaada shirqoollada noocaasoo kale ah. Maantana yaan dab la idinku shubin. Tigree baad la dagaalamaysaan iyo TDF baad la dagaalamaysaan iyo Tigree iyo Soomaali kaliil baa col ah iyo Tigree iyo Soomaali way isdileen, way dagaalameen. Rag dagaalamayna weligii buu isdili jiray, laysna uurdooxi jiray. Caqligu ha shaqeeyo, ha dhimanina. Idinku haddaad dhimataan, heerkiinaad ka dhimatay, nin walba hooyadaabaad ka dhimatay, nin walba xaaskaagaad ka dhimatay, nin walba carruurtaadaad ka dhimatay, nin walba walaalkaa iyo walaashaabaad ka dhimatay. Dhinaca Cagjar isagu dagaal geli maayo. Run hadduu sheegahayo, BB dagaalka ha galaan. Soo miynaan arkaynin meydkiisa iyo Masfin iyo Abay Sahay iyo oo ay xabaddu madaxa kaga wada taallo? BB iyadu ha gasho dagaalka, madaxdooda ha gasho dagaalka. Ina Cagjar isagu dagaalka ha galo, wasiiradiisu dagaalka ha galaan. Run hadday sheegayeen, xabaddan yaan laysaga kindhigin. Waa inaad wax fahantaan. Etoobiya waxay sharci ku tahay oo Etoobiya ku tahay oo ay dal ku tahay nidaamka qoomiga ah. Nidaamkaasi hadduu meesha ka baxo, BB iyo hooyaday baa ku riyootay anoo nugus ah iyo war caqligiinu ha shaqeeyo. Nin walba naftaadu waa qaali. Dalkan iyo deegaankan Soomaalida ayaad waxu ku tihiin, Soomaalida ayaad wiilashoodii tihiin. Wixii khaldan diida. Waddadanay waa khalad, diida, ha ku kadsoomina. Meesha ay ku soo jabeen National Armygii Etoobiya oo dhan, Amara militant, Amara maleeshiya Liyu, Amara Liyu booliskii, Amara Fano, meesha ay ku soo jabeen, idinka sida xayawaanka sidii yaan dabka laydinku shubin. Arrintaana waa arrin gaar ah oon anugu ku dars aan anigu aan rabo in aad si dhab ah idiin soo gaadho oo aan ku darahayo programkan. Iguma jirin markii hore. Waxay ahayd baaq ku socda dhinaca Cagjar iyo dagaalkii uu ku baaqay iyo dadka shacabka ahee deegaanka iyo khayaanada iyo beenta dhinaca Cagjar, intaasay ahayd. Laakiin tanna waa arrin xanuunkeeda leh oo aanu ka joogi la'nahay. Ha ku kadsoomina dagaalkaas iyo shirqoolkaas, ha gelina. Sidii la idiin shirqoolay mar dambe yaan laidiin shirqoolin. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.